Haddaan isdiiwaangelina, diyaar baanu ahay hadda inaan isdiiwaangeliso. Saacaddaasaan u taagnay, uu imi shaqana ka imi, una diyaar garoobay. Qoraxda waxaan u taagnay isdiiwaangelin.
Waa tahay daawadayaal, halkan oo ah degmada Qandala ayaa saaka si toosa waxaa looga bilaabay isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo qof iyo cod oo dhowaan laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qandala ayaa ka mid ah meelaha saaka dadku ay safsafka dheer ugu jiraaniin dabcan isdiiwaangelinta. Waxaa garabkayga taagan Maxamuud Cawad Yuusuf oo ah dadka indhaha naafada ka ah. Waxa uu halkan u taagan yahay sidii uu dabcan iskaga diiwaangelin lahaa. Maxamuud Cawad Yuusuf, soo dhowow. Maxay kaaga dhigantay maanta adiga oo gacanta lagu hayo, dabcan kuna jira dadka indhaha naafada ka ah?
Alxamdulilah bay iga dhigantay.
Haye.
Waa wax lagu xamdinaa.
Haye, may soo diiwaangelis?
Haa.
Waa gartay.
Waa soo diiwaangelisay.
Haye.
Qandalana ku dhashay.
Qandalaha ku dhashay. Muddadii aad Qandala joogtay markii u horreysay oo aad isdiiwaan geliso wey maanta?
Haa, maalintii aan isdiiwaan geliyo maanta.
Maanta dadka ku daawan doona oo sidaadoo kale dabcan ah, maxay tahay fariinta u dirayso?
Farintaan u diray waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay alxamdulilahna ka barinay iyo barwaaqo. Isdiiwaan geliya dadku dhamme idil meeshay joogaan, meelay joogaanba.
Maxamed Yuusuf baa oo ah de ah baa halkan igula sugan oo ka mid ah dadka isdiiwaan gelinaya. Maxamuud, soo dhowow, bal maxay saa kaaga dhigan tahay?
Waa ku mahadsantihiin. Anigoo xanuunsan oo waxaan u soo kacay wareeg uga yimi inaan si soo dawaan gasho. Raggala waana ku mahadsan yihiin. Hadda waa iga dhamaataba, xanuun baa haya.
Bal Tan iyo muddadii aad Qandala ku sugnayd, markii ugu horreysay aad isdiiwaan geliso si aad codkaaga beri kamaale ugu doorato qofka aad doonayso way maanta.
ku mahadsantihiin.
Waayaha soo joogtay maanta maxay kaga duwan tahay?
Maanta u fiican tahay. Waa kaa.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka?
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Qandala baan la joogaa, Axmed Yuusuf. Gudoomiye, soo dhowow. Adiga iyo bulshada bal reer Qandala, saaka waxaa nii bilaabmay isdiiwaangelintii maalintii koowaad, maxay idin ka dhigan tahay?
Runtii markii koowaad horta aad baan idinku mahad celinayaa saxafiyiintiina shaqaynaya Daljir TV, Daljir TV. Runtii maanta reer Qandala maalin weyn oo farxada oo ay ku faraxsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan, xuquuqdoodana aysan cidna u daba fadhiisan, qof kasta rabitaankiisa uu wax ku doorto. Aad bay dhammaan ugu wada faraxsan yihiin, annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Aad bay u soo baxeen. Waa aragtaa odayaashii ugu waaweynaa, 80 jiro, 90 jiro baa leh inay xuquuqdooda ay helaan oo wax ku doortaanin. Marka sa aad aragto waa seejadii koowaad oo hadda laga bilaabay, dadku waa jaam, waana fara badan yihiin. Maalba maalinta ka dambaysana dadku intaa waa kasii tiro badnaanayaan.
Hadda waxaan taagnahay waxayna uga dhigan tahay inay maanta diiwaan geliyaan shacabka reer Qandala. Halkan waa seejadii labaad, qof ka horreeyey mataqaanaa diiwaan geliya anuu noqday. Dhammaan dadkuna way u diyaarsan yihiin, qofkaa taagan waxa weeye waxay rabaan inay diiwaan geliyaan, dadkuna waxay rabaan inay diiwaan geliyaan si codkooda hadda ugu ciibaxaan. Doorashadii labaad dowlad degaan iyo xultaan iyo odayaal lagu soo xuli jiray, hadalkan qof walba codkiisa qofku jecel yahay ku dooranaya. Marka farqi weyn baa u dhexeeya baan isleeyahay. Doorasho qof iyo coda baa la gaarayaa. Waxaa laga gudbayaa hanaankii hore oo 26-ka sano Puntland ku dhaqmaysay, waana wax fiican, guul weyn oo u soo mataqaana hoyatay reer Puntland, gaar ahaan deegaanka Qandala. Annaguna aad baan soo dhaweynay reer Qandala.